Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keentaa. Cibaadadu hadday kaa daciifto, waad gelgilmaysaa, macaasidaa aakhirka kuu fududaanaysaa. Idan ama ha noqoto cibaada qalbiya oo alkhawf walrajaa walkhashyatu walrida walikhlaas walmaxaba waltawakul, cibaado qalbiya ha noqoto, ama ha noqoto maxay, cibaado caraba oo Ilaahay dikrigiisoo la badiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa waa practical. Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya. Bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikriyayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool faraqa udhexeeya intuu leegi ma isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa haddii hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayu maanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa anaa macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebelo, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leey xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magac roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix iyana inaynu badinaa baynu u baahanay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxaa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii nebigu tilmaamayay saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhaba u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimkaa u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. Oo saxaabi ka mida qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh: Ilaahay rasuulkiisiyo, waan munaafaqoobay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Oo waa maxay arrinkaa munaafiqnimada kuu keenay? Muxuu yihi? Wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, markaanu kula joogno ee aada naar iyo janno ka warranteenna wacdidana, waxaad mooddaa inaanu naarta iyo jannada ishaba ku hayno. Markaanu kaa tagno ee dumarkii iyo carruurtii iyo daycaadkaygu, daycaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana, wax badan baanu ilownaa. Yacni markii aanu kula joognay sidii aanu Ilaahay u rumaysnayne qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaanu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, Haddaa ku sugnaan lahayd ay joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaa tihiin iyo inay Ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahay. Suuqyada iyo furshaantiina korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacadnu ma saacad la firinbidhaba mise may? Waxaa la sheegaya saacad iimaanka aada xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Ilaahay nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamayaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaashi waalcashi. Nebi Maxamed baa la leeyahay, fadhiiso oo ku sabir meesha kuwa Ilaahay xusaya ay joogaan ee Ilaahay wejigii uun doonaya, oo walaa tacdu caynaaka canhu, isha ha ka lalinin baa Ilaahay leeyay. Yay kula fududaanin dadka Ilaahay xusaya meeshay joogaan, yay kula fududaanin baa Ilaahay leeyahy, adigoo turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo raadcaynaya nolosha bidhbidhkeeda. Walaa tutic, ha yeelin baa Ilahay yidhi, ha aqbalin man akfalnaa qalbahu can dikrina, kuwan qalbigooda la madoobeeyey ee Ilaahay xuskiisu ka madow yahay ee hawadiisa iska raacay, kuwaa warkooda ha dhegaysanin. Idan majaalisu dikr, meelaha diinta lagu hayo, Ilaahay lagu isku xasuusinayo, masaajidda, saaxiibka wanaagsan. Waayo nebigu wuxuu tilmaamaya qof waliba almaru calaa diini khaliilihi buu nebigu tilmaamay, qofku diinta saaxiibkiibuu ku jiraa. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waxay sheegayaan in iimaanku uu xoogsado. Wakhtiga kooban daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, haddaynu nidhi iimaanku wuu koraa waanu naaqusmaa, haddaynu rabno iimaanka inaynu taxqiijinno, waxaynu u baahanay Ilaahay inaynu baranno iyo diintiisaba iyo shareecadiisa wanaaggeeda inaynu baranno, kownkan inaynu u fiirsanno, aayaat alkowniya inaynu si fiican u daraasayno, waxa Ilaahay nimcayna siiye, sida laynoo buunbuuniyey ee laynoo karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama marka Ilaahay leeyay bilaash maaha. Inaynu Qur-aanka baranno iyo aayaadkiisu waxa ay sheegayaan, inaynu cibaadaadkeenna iyo dikrigeenna badinno, inaynu majaalista Ilaahay lagu xusayo ka ag dhowaanno, ugu dambayn macsida iyo meelaheeda inaynu ka fogaano, oo macsidu waa wax keenaya in iimaankaagu dib u noqdo oo aada hoos u dhaadhacdo, waa wax keenaya. Maadaama wakhtigu iska kooban yahay, waxaan ku gabagabaynayaa, haddii uu nebigu ku tilmaamay iimaanku wuu gaboobaa sida maradu dushiina ugu gabowdo, Ilaahay weydiista buu nebigu yidhi iimaanka inaan laydiin cusboonaysiiyo. Wixii adduunyadiinaa soo ma ilaalisaan? Wixii adduunyada ah, lacagtaada meel baad ku hubisaa, socankaa maaha? Jaamacaddaadii waxaad dhiganaysa meel baad ku hubisaa. Diintaadana haddaba ilaasho, iyadaa ka qiimo badan inta kaloo dhane. Oo wixii aad u aragto inuu diintaada iyo iimaankaaga kobcinayo ha ka tegin, wixii aad u aragto inuu waxyeelayo bedel. Haddaad sidaa ku dadaasho, meel baad gaadhi doontaa qantara aan shaki iyo khuraafo iyo warwarku kaa tago, oo aad si fiican diinta kuu biyo dhigto, aad u suganto. Fitanka iyo imtixaanka Ilaahay nabigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam buu ku leeyahy: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, waxay u dhowaadeen inay kaa weeciyaan wixii aanu kuu soo waxyoonnay oo aad wax kale nugu been abuurto. Hadday saasi dhacdana saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyay. Yacnii waxay doonayaan lumitaanka. Haddaanan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay yidhi, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Saa awgeed haddii Ilaahay Nebi Maxamed saa ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, dadka wixii ka sokeeyana waad garan kartaa imtixaanaadka iyo fitanka ku dhaca sida iimaankooda u daciifinayaan ama aanu u xaqiijin karin qofku iimaankiisa.
Ilaahay Qur-aanka gabadh buu ku tilmaamayaa, malaa maskaxda wax uga yaro dhinaayeen oo Carabi ay sheegi jirtay. Gelinka hore waxbay tidci jirtay. Tidca ma taqaaneen? Xadhig bay soohi jirtay oo samayn jirtay. Gelinka hore markay xadhiggaasi soohdo ama tidicdo ama samayso, hadba saa u taqaaniin, gelinka dambena way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la qabanayo, maxay, marna dib loo burburinayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha." Ha noqonina sidii tii burisay wixii ay soo haysay, tolaysay, kadib markii ay adkaysay. Waxaa loogu maahmaahaya ama la tilmaamaya qofka mu'minkii inuu Ilaahay rumeeyo, acmaal suuban sameeyo, haddana wax burinaya uu la yimaado, wixii uu xagga dambe ka guro. Inaad noqoto iska rogo xaggana ka lagaga guro, hadhowna iska qallibta. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya iimaanka qofka mu'minkii inuu duugoobo, gaboobo, uu u baahan yahayna in la tajdiidiyo oo la cusboonaysiiyo. Bal waxyaabaha qofka iimaankiisa ama camalkiisa burinaya, ama riyaa istus ha noqdo, ama sumca ismaqashiin ha noqdo, ama macaasi iyo kabaa'ir iyo dunuub waaweyn ou gala ha noqdo, ama kuwa iimaankaba buriya, nifaaq iyo riddo ku dhaco ha noqdo, waxaasoo dhan marka laysku dara waa wax ka soo horjeeda iimaanka xoogeyntiisa. Wakhtigan dambena wuxuu Nebigu tilmaamaya inay iman doonaan dad yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran wa yusbixu kaafiran wa yumsi mu'minan, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu Nebigu leeyahy xadiiska Muslim ku yaalla. Ninbaa waa beriisan doona isagoo mu'mina, haddana galabaysan doono isagoo gaal ah, haddana waa beriisan doono isagoo gaal ah, haddana galabaysan doono isagoo mu'mina. Maxay ku dhacaysaa? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu Nebigu leeyahy. Diintiisii wuxuu siisanayaa waxooga yaroo adduunyo ka mid ah. Adduunka oo dhamme waa wax yar marka iimaan loo eego. Saa awgeed waxaynu leenahay, waxaynu u baahanay iimaankeenna sidaynu u xoojin lahayn. Qur-aanka Ilaahay qaar buu ku tilmaamaya Ilaahay aayaadkiisa wax ka baray oo dabeetana tuuray. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad akhridaabaa Ilaahay yidhi oo dadka u sheegtaa warkii ninkii Ilaahay aayaadkiisa wax ka siiyey ee dabeetana ka siibtay ee shaydaan raacay baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, iimaanku markaa rumayntaynu Ilaahay rumaysanayo, rasuulkiisa iyo maalinta aakhiriya, qiyaamaha iyo qadaaga iyo qadarka iyo rususha iyo kutubta, iimaankaasi darajaad buu leeyahy. Iimaanku marka la isku soo duuduubo, caqiidiyo camalba darajuu leeyaho. Qaybi waa waajib, oo haddaad ka tagto iimaankaagii dhaawac weyn baa gaadhaya, haddaanu burinba. Qaybina waa mustaxab, oo waa wax lagu xoojiyo iimaanka. Inaad gaalnimada iyo shirki iyo shirkul akbar iyo shirki al asqar iyo wixii la halmaaloo dhan inaad ka tagtaa waa kow. Bidca iyo waxaa la nooca inaad ka tagtaa waa laba. Macaasida iyo waxaa la mida inaad ka tagtaa waa saddex. Saddexdaasiba waa kugu waajib inaad la timaado. Waxa sunnayaasha ah oo ama acmaal alquluub ha ka mid noqdaan ama acmaal aljawaarix ha ka mid noqdaane, wax badan oo sunnayaala baa jira. Haddaba waxaan kusoo koobayaa leeyay.